Dunida o dhan waa saane. Aniga waxaan arkay nin sheekha oo caalim ah oo TV fadhiya, TV-ga Abu Dhabi, iskabar soo wacday, waa Carab. Waxay leedahay, "Sheekh, raggu culummo arag," bay leedahay, noolaa inay awood saaraan xaqa dumarku ay leeyihiin oo ragga ku leeyihiin, laakiin waxaan arkaa inta badan awood inay saaraan midda lagu leeyahay. Maxaa dhacay?
Oo ay dhahaan xisho.
Ha, saasay u leeyahay. Markaas aniga waxaa, wallahi waa runtii, ilaa dhibaatada meel kasta ka jirta Soomaaliya.
Yani xagga gabadha un loo iska saarnaado.
Iska saarnaado.
La yiraahdo xisho.
Iska xisho, gabdho waa xishood, xishoodkan ma adeer macaan, iska xisho. Gabadha waa tartiib, iska gaabso. Ahay gabadha ilin kasoo dhicin wax ma korayse. Ayaa waa nimankii baahiyada badi ayaa samaystay. Kaas waxa maamaa Soomaali, maamaa Soomaali, Soomaali kuma waafaqsan laan Soomaali markaa kamid dumarku ma ogola maamaya noocaas. Markaasaa waxaan dhaniyo adduun culimada markay ka mid markay arkaan xataa haweeney oo diin taqaano, culama waxay leeyihin, "Waree waa naage tantay adiga sakaraadka aniga taa meel fariis way xaqirayaan aniga meesha inuu xirnaatay raba." War dumarka Soomaaliya dunida inay wax bari jireen caaya inta waxaad markaysaa culamada islaamka hebel hebel shuyuukhdiisa waxaa kamid ah heblaayo heblaayo cilmiga kasoo qaata oo diinta kasoo barta. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi shuyuukhdiisa haween baa kamid ah. War dadkii diinta bari jiray markaasi dadka ragga la xisaabtami jireen waaye. Laakiin markaan diintiina aanna barino ka xirnay oo dhaanay haweeney maxay wax ka baranay, maxay wax ka baranay, maxay wax ka baranay, awalba nin baa guursanayay, awalba nin bay joogaysaa. Markaan saa aaminay oo niyadda aan ka dilnay, way tira waa runtooda, iska raac, awalba nin baa iska ka guursan lahaa, waxbaa baran, oo niyadda aan ka dilnay. Dee markaan guriga geysana waxmay taqaana baa diin iyo maadi toona mataqaan, wuu iska saarayn, wuxuu rabo ku raaranaya, wuxuu rabo ka sheegaya, wuxuu siduu doono u bahdilaa, siduu doono ula hadlaya, ciriiriguu doonu badaya. Ilaa tirahda ayada xataa waxay qaarkood dhaheen gabadh waa gabadhiisa 14 jir buu guursaday, gabar bay u dhashay, xumaan kastuu bay horteedu. War mashaacirta dadka inaad dilla ma aha, mashaacirta dadka dishaan ragga dumar, ragga Soomaaliya, dumarka Soomaaliya mashaacirta dareemayaasha dishaan. War Ilaahay wuxuu kuu baneeyey, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey dad kale inaad ku dhibti maaha. Islaantaada horteeda inaad uga sheekaysa looma baahna. Islaan kalaa inaan guursadaan rabaa, islaan kalaa Ilaahay ii baneeyey, afar baa Ilaahay fasaxay, afarta haween in la guursado waa fiican tahay, carruurta badanaysa. War gabadha horteeda waxaa haga sheekeyn, waa mashaacirteeda dhimanaysa. War gabadha horteeda taleefon ha ku mashquulin qaarkood saas sameeyaan. War waxaas mashaacirta dadkaa dili, war dadka mashaacirtooda maad iska daayin rayaal. Rasuulka sala inahu kaana liaayaatina caniida, soo aayad maaha fi suurati Almudathir ku jirta? Inahu kaana liaayaatina caniida, aayaadkeenna aad buu uga dhaga adeegi jiray buu Ilahay lihi. Qur-aanka ku arki maysaan dumar la leeyahay aayaadkeena inba taagtay, laakiin nin lasoo martay waa Waliid ibnu Muqiirata wey. Aayaddu waxay tilmaamaysa Waliid ibnu Muqiirata. Khaalid bin Waliid baa taqaanin soo maa? Khaalid bin Waliid aabihiis wey aayadaha Ilahay ka warramayo. Khaalid bin Waliid geesigii muslimiinta saxaabiga ah aabihii wey oo gaalnimo ku dhintay. Inahu kaana liaayaatina caniida. Khaalid bin Waliid aayaddaa markuu soo maro uu akrinayo wuu ooyi jiray, leanna aabihiisa ka warramaysaa. Wuu ooyi jiray radia Allahu canhu, wuu ooyi jiray marka aabihiis markuu aayaddaa soo maro. Bal saxaabadu waxay ahaayeen Khaalid bin Waliid agtiisa kuma akrin jirin aayaddaas inahu kaana, lianna dareemihiisa dhimanayso, waxbuu dareemaya, aabihiisa laga warramaya soo maha ahlunaar. Inahu kaana liaayaati caniida. Saxaabadu Khaalid bin Waliid agtiisa kuma akrin jirin aayaddaas si dareemayaashiisa u ilaaliya. Annagu laakiin dad kale sheegsheegitoodaan dadkeena dareemadu dilaa, waxaan dumarkeena dareemahena dilaa. Dad dhintay daraaddiisa aan isku khilaafnaa, dad dhintay oo kumanaan hore sano tegey daraaddood baan isku khilaaf. Maxaa waxa balaa? War dareemayaasha xataa mashaacirta ma dareemaysaa? Bal u fiirsada Cikrama ibn Abi Jahl. Cikrama waa saxaabi, Jahl baa dhalay, Fircoonka gaalka weyn ayaa dhalay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray marka Cikrama idinla joogo Abujahl aabihiisa soo qaadqaadinina, waxba ha ka sheeginina dadkii dhintay si dadka nool aad u dhibtaan. Abujahl waxba ha ka sheegina, hadda waa Abujahl, hadda waa Abujahl aad taqaanaa, waxba ha ka sheeginina si uusan u dhibsan wiilkiisa ama gabadhiisa Cikrama. Dareemayaashooda la ilaalinaya, annagana dareemayaasha ku tuman. Ha dumarka dareemayaashooda mashaacirtoodan ku tuman. Afar baa ii banaan kuwada wadnaa, afar baa Ilaahay baneeyay, afar waran kugu dhacday, afar baa Ilaahay baneeyay, afar baa Ilaahay baneeyay, afar baa Ilaahay ii socday, afar baa saana, afar baa saana, afar baa saana, saddexa lay baneeyay, labaa lay baneeyay, maasha Allah, haya hay ay dareemada dimaya. War meelaha xataa uga sheekay agteeda.
Caqli yeelo, makhaayadaha meelaha uga sheekaa daarabta. Afar baa Ilaahay baneeyey, afar baa Ilahay baneeyey, laakiin agteeda inaad macaa iyada markay kula joogto, ayada adduunka bas ayada ka fiirso keliya. Ayada waxaan ahayn soo qaad qaad inaad macaa waniyo ilaah waniyo islaam miyuu nahay oo bilaadan ahay, ayada soo war uga sheekaysa. War ayada agteeda uga sheekay, ayada agteeda markaa joogto ayada mooyaane soo qaad, ayada halkaas saaro, ayada halkaas. Laakiin nimo maxaanay waxaa la yidhi shayga qiimihiisa markaa aad ilaalinaysay markaa fahansan tahay qiimihiisa, markaad shayga ilaalinaysay markaa qiimihiisa fahansan tahay. Oo maxaa laga wadaa? Dahabka haddaan aaminsanahay inuu qaali yahay, shayga inuu dahab yahay haddaan ogahay, waan ilaalsanayaa, waan qarsanayaa, meel baan ku asturanaya. Laakiin haddaana ogeyn dahab inuu yahay oo dahab aan fahansanayn qiimihiisa, dhagaxaan moodaya, waa tuuraya, saxaradaas kaga tiraysa. Soo ma dumarka qiimahooda haddaa fahansanaan oo lama dhaqanteen, xataa hadday ku xumayso kaba soo qaadba, hataa hadday ku xumayso maada xumayn lahayn, kamana aargoosan lahayn, ee waxaa dhihi lahayd Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa idinku dheereeyey mawduucuna, waa socon doonaa, barnaamijtu way socon doonaan, howluhu waa soconayaan, geediga waa la guurayaa, qarankan waa loo adeegayaa, dumarkan waa loo adeegayaa, dadkan waa loo adeegayaa, daalimka waa laga difaacaya dulmigiisa, madluumka waa loo hiilinayaa, wixii saxan waa la tilmaamayaa, arrimaha bulshada waa lasoo bandhigayaa, dareemayaasha dadka waa lasoo bandhigayaa, wax kastaa la sheegayaa, munaasabadeedii baa lagu sheegayaa, waqtigeedii baa la sheegayaa, luuqadeedaa lagu sheegayaa, qof walba luqadu fahmaya lagula hadlayaa. Qof dad waxaa jira luqadda wanaagsan aan fahminba oo luqadda xun ayaga ku hadlaan mooyaane cid luqad kale fahmin. Qof walba marka luqadiisan kula hadlay, qof walba luqadiisan kula hadlay, mid walba luqadiisan kula hadlay uu fahmi karo. Midkii yani haddii alla kuuraya adayg ad adayg fahmi karaa, ad adayg kii jilicsanaan iyo naxariis fahmi kara, jilicsanaan qof walba meeshuu fahmi karo, leanna dadka wanaagga dacar ba qaar u yihiin, qaarna wanaagsanaa. Ha marka garta walaal, hadal walba munaasab buu leeyahay, qof walba munaasab buu leeyahay. Aniguna dumar wallahi baana magac ka raadinayn oo bilaahi baana ahayn, waa bini aadanka labadiisa dhinac qayb ka mid ah. Waxaan aaminsanaa dumarku inay garabkayga kala yihiin, lianna jinsiga bini aadanka ka kooban yahay laba waay, laba wey, labo labadee waay, nin haweeney, dakar lab, dhadig lab, labadaas way iskaamilayaan. Laakiin maaha inuu kan adoonsado ama kan adoonsado maaha. War waa mushtarik, waa xayaata mushtarika way, ee maahan xayaa istibcaadiya maahan oo istibdaaliya maaha, jaahiliyadii ma aha. Naag baa tahay bas inaad nasruhaa bukaa, ha gargaarka kuu gargaarayso waa ohin, waxay ku siinaysa waxay soo xaday, waxaa jaahiliyada ma aha. Adeer macaan, xalaal bay ku siinaysaa waryaa haddaad wanaag u samaysa waryaa, waxaa ka ku shubatid baad ka helaysaa waryaa. Haddaad ciil badid waryaa, waa saad baday waryaa. Ka daa waryaa ciilka waryaa, iska badaa. Ummaddii hore, ummadihii hore, Faransiiska, Ingiriiska, Hindidii, Griig, ummadaha hore, Yahuudi, waxaasoo saasay u liidi jireen dumarka. Ingiriiska London soo minaada, Ingiriiska Britain soo maha, sooma sheegtaan xuquuqda dumarka ilaaliyaan? Waa beentood, waa khaa'iniin. Ingiriiska dastuurkooda waxaa ku qornaa qarni iyo barni ka hor inaysa haweeneydu Ingiriiska muwaadiniinta Ingiriiska ka mid ahayn ayaa ku qornay dastuurkooda. Boqorkoodii sideedaad Ingiriiska dastuurkiisa waxaa ku qornaa haweeneydu inaysa ka mid ahayn muwaadiniinta Britain, raggu ay adduun iska leeyihiin dalka, saasaa ku qornay. Haddana waxna baraya wariyaa islaamka u noqono, kuwana waxna bari mayaan, kuwana waxna raggana waa mujrimiin islaamkooda been ka sheegay, gaaladana waa beenalayaal. Faransiiska sidoo kale, Faransiiska hadda ka hor laga shirayba haweeneydu ma bini aadanba mase waa jin? Haye, haddana waxay ku leeyahay xuquuq islaam, xuquuq islaam. Griiga waa saas, Hindida waa saas, Talyaaniga waa qarnay, Talyaaniga afka laga xiri jiray, soo hadlin xaq uma lihid bay dhaheen. Sida anagoo hadda ku hayo ayaa mahad meel aad jooga see uga hadlaysaa? Naya naag see uga hadli kartaa anoo meel aad joogo?
Cawro waa codkeeda.
Cawro way codkeeda goorma yaa cawro ka dhigay? Adaa cawra codkeeda dhigay, adaa cawra oo adaa khaa'ina. Cawra haween codkooda cawro ma ahan, anaa ku dhahaya ma ahan. Halkaana soo imo ciddaa rabtida keenayso. Talyaaniga afkay ka xiri jireen, afka saas soo hadlay. Hilibka ma cuni jirin, hilibka waxay hilibku waa fiican yahay, afka cuno. Giriigka waxay dhaheen daacun balaayada abeesooyinka naagaha ka daran bay dhaheen iyo geerida waa Giriig. Hindida saas oo kale, Carabtii Quraysh iska bedel. Soomaalidu maxay dhahaan? Soomaalidu maxay dhihi jireen markaa ta oday inaad maxaa imise carruur ku jooga? Wuxuu leeyahay saddex wiilaa ii jooga. Day hadda day, saddex wiilaa ii jooga, si faraxsan. Kadib marka nusac kadib ama day 3 daqiiqa kadib shan gabdhoodna waa weheliyaan, waa xaqiraya. Balaaya kula tagtay, tunka weyn, tunka weyn. War shantaa lagu qaataa, shantaa lagu qaataa. Markuu cabaar joogo soo xasanaya, shanna waa weheliya, aniga ima joogaan, dad kale u joogaan.
War waxaa jaahiliyad waay, jaahiliyaddii Faransiiska wey, jaahiliyaddii Ingiriiska wey, jaahiliyaddii Quraysh, jaahiliyaddii Talyaaniga wey, jaahiliyaddii Griiga wey, jaahiliyaddii aadale Hinduuska waay, jaahiliyaddii Calbaystaanka wey, jaahiliyaddii Masayda wey. Waxaan la aqoon waay. Har maaha islaamnimana, maaha diinna, waxaas away diinta iyo islaamnimadii ma jirto, waa ka tagnay. Waa ma hayo raggu diin xumaa ku dhacday, diin xumo dhammaantood. Kuwa yaqaanana, kuwa kalena iska badaaba, qaar kuwa aan aqoonba diinta mararka qaarkood ama kuwa diinta yaqaan huuraalayaasha. Waxaan iska ilaalayna mayo, aniga ima joogaan bu kuleeyahay, yaa joogaan haddaas Ilaahay. Haddana waxa waagii qurbaha la galaa haweenka la ogaada waxtarkooda. Gabar kasta ayada wax soo diraysa, 100-ka doolar haysa 50 bay soo diraysa. Wiilkiina aawe lama yaqaan, dhaguhu durto, meelahaas wareegaya, sureerka dabada ka ceshanaya. Waxa hadda la ogaaday aw wiilka hadda, wiilka aawe, wiilkii sureerka dhaguhu duraya, diin warsan yihin.
Saraawiisha ka badin.
Ka badan lahaayeen.
Maanta dhan kala dhacaya.
Mashquul hay, timihii waa maroorsan yihin, silsilada inta ugu jirto dhib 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 miyana kugu qaraxda. Laakiin gabadha xataa hadday tahay, wallahi billahi, hataa hadday tahay mid sureel iyo saati qabta oo xataa aan diin aqoon, miskiin waay, aad dadkeeda Afrika uga soo tagtay 50 100, haye haye, way naxaaba miday naxariis darada ragga ku beereen mooyaane.
Ani waxaan garanayaa Programka hadda kor aan caawimaada aan qaxootiga aan tegin, waxaan garanayaa
Ayaa ku beeray. Wallahi ayaa ku beeray. Ustaad Cabdiruus way, saaxiibka Cabdiruus way hadlaya.
Gabadh lacag iisoo dirtay.
Ha, maasha Allah.
Gabadha marka waxay tiri, "Iisoo duceey." Alla iisoo duceey tiri.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhi? Shishadii waxyaabahan aan barta.
Qofkaas miskiin iisoo ducee, ilaa uu ka
$650 soo dirtay.
Haye, nin soo diray hadduu xataa markas hayo diin ka shaqeey.
Soo dirayaa.
Iimaan ku leeyahay. Aduuba ku daraya, wuxuu ku leeyahay ayagaa cunaya. Aduu mashquul, Ilaahay ku mashquul diintiisa, xayawaan yo. War waa kaasaa fiiri. Midda kale, TV-ga markaa daawato Universal oo kale, wax laga aruurinaya, xataa midda aad ururisan waa daawanaya, waa arkay wa dadka soo diraya. Markaan dhegeyso, 30 haween aa hal nin soo gelaya bas.
Ha, wax bixintii.
Sheekho, salaamu calaykum, waxaan sanayso ducee, Ilaahay baa ducada mar haddaa la baxay ducaysan tahay. Daabkii $50, $100, $80, nin ma jiro. Mar laba hoogay baa mid soo wacay, wuxuu leeyahay, "Halo, halo, 50 baa soo bixiyey." Ku wareegtay. Rag ma jiro inkaaray qabaan eegaa haweenka lacagtooda way cuneen, way dejiyeen. Sheekho, $50 way gaba ma jirto. Gabdhahana markay soo bataan, 20 soo galaan, 40 soo galaan, qof aa mid soo wax bixintiina kaga hormar, xataa mutabarriye jatay hadday wax kala tahay dhammaantood. Marka waa wanaagsan yihiin. Annaga hadda tusaale haddaan arki lahay haweeneyday, fiiri, xoogaa xijaabka isu ka yihiin, waxaan dhihi lahay, na sadaqada waxaan ka baxsanaysa, maxay kuu qabanaysaa? Xijaab anba qabtida oo ayaa kugu Ilahay ka xiga qof naxariista Ilaahay, qofna gacanta Ilaahay uma gelin. Ragu haddii Ilaahay naxariistiisa gacanta lain gelin lahaa, nasiib daraa dhici lahayd, laakiin Allah uma gelin.
Midaa qaybta horideed yimid.
Aye.
Soo gada ku tiri.
Aye.
Meeshii yimid marka.
Aye.
Saliidda qiimaheeda loo sheegay.
Raggu ma dhamaada. Walxumada badan.
Midan waxaa la yidhi waa $10, tan waa $20. $10, $10, bismillah, lacag badan waaye.
Ha, ka badan yahay.
Wuxuu wacay marka islaan.
Hay.
Hadda meesha waa qaali, waxaa lacag badan la sheegaya.
Waa imisa?
Waa imisa? Midna waa $15. Saas mi ahaa? Hadda waa qaali waxaasi. Wuu isaga laabtay horta, markaas soo celis haddana wariso niyo gabadha ku dhagan, laakiin gabadha waxa weeye hawshan waa bal wax sameeya, leanna macnaha waxaa yani la yaabo waxaa weeye Mara hadduu soo gadanayo, mara hadduu soo gadanayo, isagiisa soo gadanayo ama ilmihiisi isagaa soo gadanayo.
Qaadku cunay.
Aawe ilmahan meesha ay kasoo baxeen qofka?
Asagaa dhalay.
Aawe?
Rasuulkana muxuu yidhi? Markaad mara gadanayso u gal, markaad cunto cunayso u gal oo sii.
Wax walba.
Waraawi xadiistaas ka tagtay. Markaa cunto surwaal soo gadatid, waryaa goonna usoo gada ama dirac usoo gada ama xijaab usoo gada, ma liqaysid waryaa, ma liqaysid. Markaad hilib cunaysid, isla hilibkaa waa inay cuntaa. Biyaha ay cabayso, isla biyaha waa inay cabtaa. Markay cabayso waa inay cabtaa. Xaabiyo baadiyo ku socon qaarkood cuntada u karso karis, wuxuu ku leeyahay reerka la soo cashiyey iska cuna adigu waana haweenku waxa waa ku dhintaan.
Waxaan ku weydiinaya, maadaama dadka aan hadda commentska iyo dadka aan la socdo, qofkii galgal waa in aan tartiib meeshii luuqi aan gelinayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee bay marka dadkii maanta zamankan jooga saasay u bateen, sidee bay marka lagaga badbaadi karaa ee ma gabdhaha kaga badbaadi karaan? Horta waa gabadha inay muhiim iyadana wanaagsanaato, nin wanaagsan ku helaysaa, soo?
Anigu waxaan aaminsanahay xataa hadday xuntaa ninkaa wanaajin kara, hadday fiican tahayna ninkaa xumayn kara.
Sax.
Meel uma dhaqaaqayo jin iyo insi, haddii Huud iyo Ancaam, haddii aqriyo Huud iyo Ancaam.
Ninkeeda ninkan siduu yahay bay ku
Hadday xuntaana ninkaasaa wanaajin kara, hadday xun tahayna waryaa xataa maahmaadooda waa hilmaameen. Gabar waa ninkeeda, islaan waa ninkeeda, waa hilmaameen, soo ma? War waa hilmaanteen xataa maahmaahda geeljiraha samaysateen waa hilmaanteen. Islaan ninkii qabo waay, oo haddaad u fiican tahay sooma ficnaanaysa. Marka waa runtood, islaan hee ninkii qabo waay. Hadday xun tahay adaa xun, tuuga adaa baray. Marka islaankeeda waay maahmaada adinkaaba isku celinaynaa, adinkaaba isku celinaynaa, adinkaa isradinayaba warcad.
Kaga badbaadi karaa ama gabadha u heli kartaa nin wanaagsan oo khayr? Siday ogaan kartaa ninkan inuu fiican yahay, maadaama rag badan la sheegaystaa, mid walbana dhulka dhiga uu leeyahay? Waxaa weeye aniga Muslim mu'min waxaan ahay, taqi oo Allihiisa ka cabsado, kaala arag.
Markuu baahan yahay.
Markay beri kamaal gurigii soo gasho oo gurigii la galane, ninkii habeenka ugu horreeya ama isbuuca ugu horreeya ama bisha ugu horreysa uu isbedel iyo tabdiil ku imaanaya. Marka horena xabibti waxyaabaha tanaasul waxaa ka mid ah ninka haweenaysa marka uu ka ay iswada sheekaystaan gabadha, wuxuu dhahaa xabiibti, xabiibi, macaane, qalbi, waxyaaba, xubbi, xayaati, kabalow, heblaaya, Hebelyu, hebelyu, ma fahamtay?
Kugu dhacday.
Bacdamaa markii la guursada gabadhiina xabiibtidii way tanaasushaa nayaan.
Anaa kuu sheegay.
Inahayd adeeray.
Marka Ha.
Walaalay.
Naade.
Walaalow, walaalay, walaalay.
Ayaa.
Waa ku fiican baa. Laakiin xabiibti kalimaad wanaagsanaay uu kusoo jiitay, markuu gabadhii guriga soo geli waa bedelay. Maxaa marka halkaas maaragtay gabadhii inay ku degmato, halkaa ku khaldanto, hadday marna gabadhi soo guursato?
Marka hore fashion ahaa.
Guur.
Marka hore fashion ahaa. Markay isguursadeen waxa uu kula dhaqmaya noloshiisu tahay. Marka hore waa isxaysiin baya, wax hadda xaqiiqadiisa joogtaa. Markaa isguursateen ba xaqiiqadiisa joogtaa. Rasuulka jacaylka hore uu kuu sheegaynaya huha, rasuulkana wuxuu yidhi: "Lam yura lilmutaxaabayni mithlu zawaaj." Jacayl guur aan ka dhibaan oo lama arag. Waa naadir. Markay isguursadaan waa jacaylka runta, laakiin hadduu dib u dhaco mar rinjigiisa dhabtaabuu kuu sheegay markaas. Marka hore waxa uu isxaysiin isa, laakiin calaamada waxaa jira ninka khaa'inka iyo midka isxaysiinaya iyo tasanuca same lagu garto. Horaan u duubay, YouTube ku jiraan, waa la baari karaa, waa ogaan kartaa. Mawduuc 5 daqiiqo, 10 daqiiqo wax badan kaa qaadan. Kuwaas halka waa soo gelin doonaa, waaba caadi lana waga hadli doonaa barnaamijka insha Allah taala. Anaa kuuriya waqtiga idinka qaaday, laakiin mid ogaada Laakiin mid ogaada oo aan idinku baraarujinay waxaa weeye, gabar yahay markaad guursanaysid, hamood inaad guursanaysid Abubakar oo kale, Cumar oo kale, Cuthmaan oo kale, Cali oo kale, wahaakada.
Waxaa codsanaysaa.
Nin Soomaaliyeed saman joogay inaad guursanaysid ku talagal, difaacadana adkayso. Hadhow hadduu naqnaq kuula imaadana meeshaad oga bixi lahayd in usii diyaarsa. Haddadatan ciyaar ciyaar isugu soo geli. Ciyaar ciyaar isugu hadduu ku soo galo, awood waa inaad marka hore sii lahayd. Hadduu naqnaq kugu imaado aad iskaga tuuri kartid.
Maasha Allah.
Ma aha niman wanaagsan waxaad guursanaysid. Nin Soomaaliyeed akhrisoman joogaad guursanaysaa. Abubakar iyo Cumar ma guursanaysid iyo Cuthmaan iyo Cali. Bal iska daa Xajaaj bin Yusuf kale isa helid. Bal iska daa raggi Soomaaliya hore ay sii karin, dalkeena baabi'iyeen, qarankeena baabi'iyeen, waxay u baabi'iyeen.
Mawduuceena xiga insha Allahu tacaala.
Insha Allah mawduucan soo bandhig.
Jecelnahay oon rabnaa inaad ka hadashid هناك الحب الحلال والحب الحرام.
Insha Allah barnaamijka ka hadla waxaa weeye tukaashiga gooni waay casriga. Waxaan ka hadlaynaa jacaylka xaaraamta, jacaylka xalaasha. Goormay kala imaadaan? Dhacdooyinka ka dhexdhexaya dumarka iyo gabdhaha iyo wiilasha maanta joogaan maxay yihiin? Waa ka warramaya oo soo bandhiga. Maxaa soo bandhigi waaya?
Maxay isku garan kartaa gabadha ninkan inuu yahay nin daacad u aho?
Waa barnaamij gooni.
Waana garan karaa.
Ha, marka waa garan kara, caadi loo garan karaa. Waxaa la yidhaha weel kasta waxay gudihiisa ku jira uu soo tufaa, laakiin dhaqamo isbedela jira mararka qaarkood oo lagu garan karo. Laakiin ogaada, barnaamij gooni uga hore, barnaamij kale waxaan soo wadaa. Nin yahow caaq, caaq baa tahay, caaq baa tahay. Islaantaada horta maxay kaa doonaysaa? Sideeda maxay kaa rabtaa?
Mawduuc saas.
Ha, horta maxay islaantaadu kaa rabtaa? Ninba ka hadlayma. Ninow xaqaadi waa horaa laga hadlay, waa nagu mashquuliyeen, way naga badiyeen, dhagayna ku badiyeen, laga teka. Hadda xaqa ma jiro, waa kaan ka hadlayna, waa haweenka way. Waxaan leenahay gabar nin iyo xaaska maxay kaa doonaysaa? Waa inaad wax yeelataa waxaad gelaysa. Soomaalida hore waxay dhaheen guur waa god, waxaa rabtaad kala kulantaa. Dumarow, saa ogaada, rag Soomaaliyada akhrisaman jooga in aad guursanaysaan ogaada, ee intayna guursan difaaca adkaysta. Hadhow jaqjaq hadduu kula imaado inuusan meel cidlaa kaa helin baa la rabaa. Gabar xataa waxay, Ilaah baan ku dhaartay, fiiri ustaadi, gabar habeen dhowtay soo wacday, maasida ay soo dhacay WhatsApp.
Haddaba ma taqaanaa 8 saaca habeenima meelay joogto ma Yurubta qayb ka mid ah. Waxay dhahday, waxaan isqabnaa nin 9 sano, anoo 15 jiraan guursaday, ilaa haddana ilma ma dhalin, asagana dal kaluu ku nool yahay. Wuu ibilaa, xoola waa iisoo diraa, laakiin nolol kale ma jirto. Niyad jab. Haweene xoola waxma taraan haddii niyad hayd. Zulayqa oo Yuusuf haysata adeeqi kari waaya, Yuusuf bay ku waalatay, xoolana waa haysa, boqortooy haysa. Haweene xoola ma rabto, wax qanciyo oo dejiya oo wanaagsan oo haddii la kunya niyadda u dejiyo, farxad siiya oo mashaacirta iyo dareemaheeda dareema bas bay rabtaa. Bas intaasa dunida dhan uga filan, gaajo ku seexan karta.
Gabar meeshaan waxaan aniga maanta waxay igu timid qaybta cilaajka. Gabar igu tiri ninkeeda wuu tahriibay, meelahaas u tagay. 8 sano ayuu waxa ku maqan yahay.
Qabkaas.
Wuxuu leeyahay tiri Ya.
Kal mucallaqa. Kal mucallaq oo ka dhigay.
Kal mucallaq oo ka dhigay.
Ilaahay waa diiday.
Waxaa ilmo dhashay hal mar, saddex jeera waxay tiri ilmo qaaday, saddexdaas jeerna waa iga soo dilmeen. Ma aragtay, 8 sano hadda waxay tiri Yurub uu ku maqan yahay, uu joogaa, gabadhina halkaanay joogtaa, waa uu soo bilaa biilo soo bilaa. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, gabadhan isaga wuxuu guursaday in lacag la siiyo, lacagse hadday u baahan tahay nafaqayn iyo lacag hadday u baahan tahay, guriga hooyadeeda ka weys.
Xabiila. Iyo cunto. Guriga ka weyn. Maya.
Waa maya.
Xogta ugu dhumina.
Muxuu waqti ugu dhuminayaa? Leesh waa lugooye iyo lugooyada, maaragtay. Waxaana laga yaabaa mumkin Yurub uu joogay inuu la sheekay gabar, bal inuu qabo.
Wuu qabaa.
Bal
Umale inuu qabo, wuu qarinaya.
Wataana marka aan markii dhaweyd aan leenahay, waxaa weye ragga maanta zamankan jooga waa ragga iska maaragta xawaaleysano. Waxaa weeye xaqiiqatan waxyaabaha ay maaragta sameynayaan aad balaysan karin.
Cajiib. Gabadha marka waxay tiri, xataa markuu ii imaanayo, soo safrayo, murugada adduunka iyo oohinta adduunka ay soo qaban tiri. Maxay ugu tana xataa guriga ka baxa, xataa dugsiga haddaan aaday tiri, meel waxbarashaa ma aadi, ma dhaqaaqi karo. Horta waxaan ku yidhi, xanuunna waa ku haya. Kow, waxaan kula talin waxa weeye, ehelkiisi iyo ehelkaadii u sheeg, iga furdaamiya dheh, Ilaahay ima abuurin kare, iga furdaamiya dheh, iga furdaami.
Ushaa waxaa loo dhiibtaa.
Haddaa iga furdaamin weydaan, waxaa ku tira haddaa iga furdaamin anigu ninkaan ku leeyahay mar hay biisho ama laakiin nololkan markuu guriga imaanayaaba muruga ay qabataba, oohin iska murugada iska fariista.
Gabar baa guursanaysa.
Maxaa nolosha noocaas, ma noloshaasi ku noolaanaysa inaad macaan iska furmeehe, iska fasakh, malcuun baa tahay meelaha waxaada war farxad ku noolow inta war Ilaahay wuxuu kaa dalbayana inta adduunka ku nooshaa farxad ku noolaatid, waa dhimanaysaa. Ma muruga haddaad ku noolaatid ka war murugo.
Waxaan rabaa hal ustaad inaan ku weydiiye arrin ku jirto gabdha dadkan daawanaya caqligooda ama qalbigooda ku jirto oo ay yani jeclaan lahaayeen inay ku weydiiyaan oo xaqiiqatan waayadan maantadan iyo shalaydan waxaa suuqa ku jirtay nin xaaskiis soo bandhigay oo sanad guuradii baan u sameeyey dhahay, ka dad isugu keenay, dadkaa isugu yimid amaama annaasna sameynayo waxyaabo fuxshi ah, fanaanna isku tilmaamay, markaa fanaanna maaragtay.
Badan. Waa arkay.
Waad aragtaa filayaa. Ninka jacaylka gabadhan uu qabo ma mid dhab ah oo sax oo akhyaarnimo amase waa iska?
Jacayl maaha kaas. Jacayl maaha. Horta jacaylka laftirkiisa dareemaya, haddaad adigu mu'min tahay, dareemayaashaada waxaa xajinaya waa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay dheheen. Iska fajaq fajaqle maaha. Waxa uu sameynaya waa jacaylka mamnuuca ee xaaraamta ah. Midda kale, gabadhaada markaad soo bandhigaysa inaad jacayl u sheegaysaa.
Gabadhaada
Yaad ka gaday maanaa ka gadee masa oo haddaad jeceshihiin waa sidii la rabay, ma gurigeena ku haysaa? War nimankaan maxay fahansan yihiin? Ayadu ma rabi. Fiiri ustaad, waxaan kuu sheegaya, dadka u sheegaya, gabadhaa fahanku halkaa kusoo bandhigay, fiiri, oo uu qabo, Ilaahay ha hanuuniya hana u barakay, halkaa uu ku qabo ayadu kuma kalsoonay. Waa daawada, waan arkay aniga social media, waa arkay. Gabadhu way si kale u dirsan tahay, asaga iska qoslay, laanna waa nin khaa'in mogta soo damaca nin waaye, nin waa isku mid, wadaad ha aada, fanaan ha aada, fartii bugtaba Allaha gooye. Iyada kuma faray, iyada saas ile dadkaan bayaabanta, dadkaan meesha taagan kuwana qosqos sawiran, maxay ka sawiranaya? Maxaa ka qosay? Ummadda qabto wey, ma la qabaa weliba dadku mashquul badana oo dadku camal la'aan badana oo maxaa ka imaadeen?
Okay, isagaa ninkaan qaba.
Isagaa waxaa ku khasbay, waa ku jeclaha ka dhiciyo been ah, xabiibtii xayaatii uu soo kaxeeyey. Marka halkaana soo bandhigayna si kuwii munaafiqiin ahaa ama kuwii diin la'aantu ku dhacday aan isku dhaqanka ahayn balaa afka la isku gelin oo afkaad isku gelgelinaysaa, yaa u sheegaysaa adeer macana maanaa kula qaba in adeer macana maa kula qaba, mase dadkaa kula qaba? Maxaa uga sheegee? Maxaa ina uga sheegee? Gabadha waa qabtaa, waa jecesha, Ilaahay jacaylkaadaa kuusii barakeeyo. Guri baad joogtaan, isku qabooba oo mar kasta guriga, laakiin yaa ka gaday? Istusus waay. Jacaylku markuu ninka isqabaan is jecel yihiin waa iimaankay ka mid tahay, waa wanaag, waa ajir, waa xisho. Salaadu ajarkay ka mid tahay la tukanaya, soo ma? Haddaan salaada dadka istuso ka war, aan dhaho Universal kameradaada soo qaado, Jaziira soo qaado, Duhur baan tukayaa, Allah, salaada ka war.
Iduub. Waa linnaas.
Ha, Haddii laakiin wanaag iyo
Mana marka wax macnaha ilaa xad Salaad maan de waa tu
Ma aha. Jacaylkaada jeceshana waa wax wanaagsan. Maxaa isku tusayso marka? Wanaagga soo kaa burmayo, soo kaa burmayo, maxaa isku tutusay? Istutuskaan baa mamnuuc, isxaysiinta ragga ku jira.
Xumaan ama
Istustus baa mid kale waxaa kaaga daranba, kuwo kale wadaadda sheegana ka daranba, kuwo kale wadaadda sheeganayaaba ka daranba oo adduunka wareegaya Yurub iyo meelahaas.
Oo meelaha
Jacayl baa dad baraya ku leeyahay, adu yaa kusoo baray jacayl? Laftigiisa nolosha lagu ogaada, tarjamada wada nolosha lagu ogaada, lagu bartaa. Jacaylka ma ahan in madraso laga soo baxo dad la barayo, maaha. Waa waxaa laydin wada sheegay. Jacaylka waxa lagu barta waa wada noolaanshaha waqtiga qaatay, tajribo waa ha tajribo ee ma ahan wax isxayisiin. Waxaan waa isxayisiin, waa tasanuca nimanka. War haweenkiina ha soo bandhiginina adinkoo dad iska gadaya, ha xumaynina. Haweeneydaas iyo gabadhaas iyo middaa kale wax dembiya ma laha. Saan baan u dareemay meeshay joogto, waana u dareemaya, waana arkaya markay meesha ishaysaysteen inaysan ku qanacsanayn, laanna haweeney waay, waxeeda inay qarsoon yihiin bare inay naagaha kale ka arkaan ma rabto.
Ninka reerkiisa Marka xaaskiisa oo gacmaheeda qaawan yahay, timaheeda qaawan yahay, iyada qaawan tahay, soo bandhigayo, dadkana tusinayo, miyaysan la dhihi karin waa dayuus?
Wuu fashiliyey. Dayuus maaha, dayuus waay. Annagu hadda dhihi mayno hebel waa hebelkaas, xadiiska dul saari mayno waa dayuus, laakiin qaabka nooca Camalka dayuusnimo.
qaab nooca. Maya, Habelkan ma haysano.
Camalka.
Laakiin qaab ahaan qofkii ninkii ayama qofku rabaa ahaado.
Camalka dayuusnimo waay.
Camalka noocaa la yimaadaa.
Dayuusnimo waay. Dayuusna waxa weye xumaanta ehelkiisa ka ku samaynaya.
Ayuu isku sameynaya.
Islaamtiisa kan dabada ka fuulaya, dabada ka isticmaalaya iyo kuwa noocaasa waa isku mid. Xaaraan bay ku wada dhex jiraan oo dhan baa xaaraan ah. Nimanku isxayisiin iyo istustus waxaan lama hel istustus maxaa ka tutusaya?
IT.
Maxaa ka tusaya? Maxaa iska tusaya? Iska haysatay islaantaada, ha islaantaada inta ku jecesha iska hayso. Alxamdulilah, qoys wanaagsan baan ku nool. Ummadda waxaa usoo bandhigi karto wax guuda, dhib ma lahan, laakiin wax khaaska soo bandhigaysa, wax khaaska. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qabri asagoo jooga, gabadhiisu ay dhimatay, ayaa nebigu wuxuu yidhi, day u fiirsa hadde, wuxuu yidhi: "Xalayaan islaantiisa u tegin oo ku fasiraya meel laga dhig, laakiin xadiiskan ka hadlaya, xalayaa islaantiisa u tageen oo u galmo." Cusmaan gabadhii Nebi Maxamed gabadhuu dhalay ee Cusmaan qabay dhimatay, qabrigeeda loo tagay. Cusmaan baa la yidhi: "Kaala qabriga dhig." Mayuu nabigu yidhi, "Ha dhigin adiga iilka." Ayaa xala aan islaantiisa u tegin buu yidhi. Waxaa yidhi Nebi Maxamed aniga suu yidhi: "Kaala iilka dhig." Xikmo waxaa ummadda waa iska noolyihin, waxay ogyihiin lama yaqaan, iska wada cararaya. Horta diinta Ilaahay barta oo Ilaahay diintiisa iyo adkaarta ku mashquula. Astaqfirullah, astaqfirullah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi. War taasaa kaa badan oo nin kuu noqonaysa oo naag kuu noqon kaa badan. Maxaa isku mashquulinaysa jacaylada beentaa, isxayisiinta, isxayisiinta, jacaylka isxayisiinta, laakiin meel xun ku dambeeya, meel xun buu ku dambayn doonaa kaas, meel xun sanadabaha qaaday, meel xun buu ku dambayn doonaa. Adan macaana islaantaada hayso. Haddaad jecel ayadu ku jecesha, isku wanaagsansiin, alxamdu lilah, Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu isii xifdi, Ilaahu isii toos, Ilaahu iska dheh. Maxaa ummadda tustusaysaa? Maxaa imis bini aadan buu tus oo mid walba xumaan aaminsan yahay, mid ilaynaya hadduu rabo, mid qoto qoto in khaa'ina, mid haddii la khaa'ina, mid daba wareegta islaamaha la qabo, balaayo dhan baa arkaysa, soo ma ha? Soo lagaa ilaalin mayo ishaad, soo lagaa ilaalin mayo, soo gabadhaadi lagama yaabo colaada lagu beero, gabadhaadi aaminto inay naga kale kusoo raadsanayaan way masayr soo raxa iska inaadan macaane isku istustuskaan iska dayna. Ragow, raganimadaada caadi usoo bandhigo. Hadday raganimadaada run tahay, ayadaa magaalada iska imaanaysa iyadoo lugaysa, cidna xayisiin, laakiin adigu isxayisiinaysa, isxayisiinaysa. Soomaalidu dullinimadan ku naca waxa weeye, horta jacaylkooduna waa eber. Midka jacaylka muujinaya wuu istusaya, wuu istusaya hadduu yahay iyo hadduu waxbaa lasu dhiibaya, xagga isdhaafsada. Maxaa ma alfaa'ida, ma alfaa'ida yaa axmaq, yaa safiih, ma alfaa'ida, ma alfaa'ida? Maxaa faa'ida ku jirta inaad kaa yar saa usiisid, saa usiisid? Weligii mina cunin keeg miya? Weligii keeg weligii mina cunin ha?
Waa jecel ka diyaari, waa nooc min aljacayl.
Oo keliga keeg miya waxay qabaa? Waxa meesha tagtaa khaayinta macdaa keeg weligii mayna cunin, keeg weligood ma cunin keeg. Maxay ka tusayaan?
Keligood iyagoo Ma cunaan.
Ma cunaan oo adeer Daanka iska marmariyaan, isku karbaasha weliba dadka. War mid war jacaylna ma yaqaanaan. Kii jacayl soo bandhigtana waa istus yaraad, hebel jacayl waaye, romantic waaye. Markaas gabdho waxay leeyahay: "Wallaahi ninkan ninka romantic ah, miskiin waaye, romantic meehena, raran waaye, raran."
Gurigiisa gurigiisa dadka yani qofkaas qof macnaha sameynaya reerkiisa soo bandhigayo oo tusaale mugta, annaga qof khaasna kama hadlayna, mugtahay?
Wallahi Ha, Khaas ka baxnaad.
Cumuuman aan ka hadlayna. Laakiin qof soo bandhigay reerkiisa oo kale ama ficilo wax sameynayo, Oo gurigiisa waxaa laga yaaba oo dhici karta inuu ku yahayba uu ku liito ama waxaan
Waa siday u badan yihiin. Axsant, axsant, siday u badan yihiin waay.
Amaanaas uu ku sameynaya.
Siday u badan yihiin.
Sida hadda waxaan ka qaadanaynaa munaafiqiinta markuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka hadlayay, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
qaamuu Markay keligood joogaan.
Waa goorma?
Cajis, cajis.
Yuraa'una annaas, waa xilliga dadka si aanu loo jeedo wey.
Laa yadkuruna ilaa qaliila.
Marka maca dalik macnaha halku jiro waxaa weeye xilliga ay keligood yihiinna marka
Jacaylkooda ma weyna. Markuu xagga joogo waxuu iska dhigay inuu jacayl yahay, romantic. Markaas isaga is qabsadaan, marka dad comment ka bixin waxay leeyihiin, "Oo ninka runtiisaga gabdhaha masaakiinta mogta ayaga wax ay wax yaraan wax saa u ciyaarsiiya mogta, wax iska ciyaarsiiya oo iska farxiya." Markaas iska caatifaya, caatifada xambaara. Markaas ninka romantic kana layahay ma romantic mee, raran weeye, raran, raran buu kugu noqonaya, raran wey, raran wey kaas, raran, raran, wallahi raran wey. War wallahi waxaan dabeecadooda anaa dareemaya, hadday anaa dareemaya in la kululeeyo waa la kululeynaya walaal. Aflagaadamehe waa la kululeynaya, waa la taaj gareynaya. Qofka runtaada ceebtaada kuu sheegaa walaala oo beerka ka cakisa walaala, walaalkaa kan ku aaminsan fanaankii qaar sheekhayni fiicnaayo adoo khalad soo ku jirta, waxaa leedahay fanaankayo laga dabadhacayo laga waxay maan leedahay sheekhaygiyo khalad ku jirta, khalad jirta hore wadaad ahow ama wadaad ku kode ama fanaan ahaw, fata Allah kaa gooya ama balaayo kale waa darti. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam niman wuxuu ku yidhi qataluuhu qatalahum Allah. Nin si xun ugu fatwoodeen niman saxaabada kamid a qaarkood. Nin Nabi Maxamed ciidan intuu diray oo diray u diray meel haddii la kuriya ciidan ilaalo u diray ayaa nin dhaawacmay, madaxay meel halis ka dhaawacmay, habeenkii qabow buu ahaa, janaaba ku dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi, ma qubaysan karaya, wax xala miyay haysaa? Markaas maya kuma hayn. Uu qubaystay, naftaa ka dhacday. Nabi Maxamed baa loo sheegay, wuxuu yidhi qataluuh qatalahum Allah, way dileen, Allaha dileen. War waa dishay, Allaha nag idinka dhig aflagaadama, waa disheen, Allaha idin dilo. Baa disheen, xaraam ka dhigteen, Allah dilo, nag Allah idinka dhigo. Qataluuh qatalahum Allah, qataluuh qatalahum Allah, ayuu Nabi Maxamed. War qofka khaldama haddaana runta u sheegin baad u noolanaysaan maalin kasta.
Si Qarsoodi maa lagu sheegaya qofka?
See loogu Laba waay, labo.
Amaama annaas.
Hadduu hal qof yahay ha Hal qof hadduu yahay, hal qof oo wixiisu u hooseeyaan ceebtiisu, si gooni aad u leedahay ahdan macaa iska astur ceebta.
halkaa nasiixada halkaa dad
Laakiin nin caadi waxay public yaqaan, public baa looga hadlaya. Naseexada si keliya ka fahansan yahay dadka.
Nasiixada marba waxay gaarsiisan tahay hadba inta uu fasahaadkiisa.
Hadba qofkaa iyo fasahaadkiisa iyo qaabka ku imaaday iyo meeshu ka dhaco ku xiranta. Nebi Maxamed dad wuxuu dhihi jiray famaa baalu qowm, dad maxay rabaan, magacooda ma sheegi jirin. Kuwana wuxuu yidhi isagoo Abudar laale, innaka fiika mirun jaahiliya, jaahiliyad baa kugu jirto. Nabi Maxamed yidhi Abudar ku yidhi indhaha fartiga geli, soo ma arag? Mid kale saxaabigu wuxuu yidhi kadabt, been baa sheegtay, soo ma arag? Ishu waa nin la yaqaan hebel, waa nin hebel. Ilahay wuxuu yidhi tabbat yadaa abilahab.
Marna waxay noqotaa
ina aladiina kafaruu, magaca lama sheegin.
Wax sheegidda laftirkeed maxay noqotaa?
Fircawna wahaamaana wa Qaaruun, dulmigoodaa batay, xumaantoodaa fasaaday.
Waanada mar qaarkood waxay noqonaysaa inaad qofkii ku maaragtay ta'kiidisid.
Ku adkaysid.
Sida Fircawn oo kale, inii laa adunaka ya Muusa
Mathbuuran Fircawn, ha Fircawnow waa daba go-anta.
Waa daba gonta. Xag kalena waxaa lagu yidhi Qawlan.
Qawl layina. Hadba meesheeda waay.
Qawlan layin.
Hadba meesheeda.
Hadba meesheeda.
Hadba meesheeda, munaasabadeeda waay.
Aywa.
Qofkii wax deeqi waanadu si wanaag deeqi weyde ha lagu adkeeyo, maana caloosha waran la geliyo. Idiin sheegayo in aladiina kafaruu Ilaahay leeyahay. Mar wuxuu leeyahay in aladiina aamanuu. Nabi Maxamed nin markaasuu yaa waaye waa hebel bal ku qaad ninkii reeraha ugu xumaa wey. Markaasuu markuu u qoslay soo dhow wuxuu yidhi dadka waxaa ugu shar badan kuwa shartooda la iska ilaaliyo aa ugu shar badan. Sala Allahu alayhi. Maxaad ka taqaanaan? Bi'sa buu yidhi, bi'sa akhul cashiira buu ninku yidhi.